Xisiinta nin waxaa la siiyaa laba gabdhooda wada dhalatay ayaa mid la guursanaya. Midii la guursadayaa ninkii ka dhintay. Markuu ka dhinto gabadha ku xigtaa la siiyaa, iyadoo loo eegayo gabadhii hore ilmihii ay dhashay inay habaryar maadaama ay u ahayd ay haddana hooyo u noqoto, oo macnaha xanaanada ilmaha ayaa loo eegayaa markaas. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Su-aasha ay weydiisay ee ah guurka ku saabsan, xigsiintu waa qeyb ka mida guurka, waxayna timaadaa markii nin uu ka dhinto gabar ayaa waxaa la yidhaahdaa gabadhii ku xigtay ha la siiyo. Marka gabadhaas dhimatay gabadha ka dambeysa ee ninkii hore ninkii gabadhu ka dhimatay loo guuriyo ayaa waxaa la yidhaha xiskiin. Marka xiskiintu waa dhaqan ka mid a dhaqamada bulshada Soomaalidu ay leeyihiin. Xiskiinta iyo dumaasha iyo waxyaalahaas qeyb dhaqanka kamida ayay ahayd. Markii wiil gabar ka dhimato la siiyo gabar kale in la siiyo ayay ahaan jirtay. Tusaale ahaan, wiil baa gabar la tegaya, gabadhii isagoo masaafaystay oo la baxsaday ayaa dhibaata ku dhacaysaa. Gabadhii ama bahalaa cunaya ama way dhimanaysaa ama si kale noqonaysaa. Wiilkii hadduu soo badbaadiyo gabadhii ama meydkeedii keeno ama dhaawaceedii uu keeno, waxaa la yidhaha ninkan nin raga weeye, gabadha ku xigta hala siiyo. Xiskiin ahaanaa loo siinayaa haddii gabadhii ama dhimatay ama marata ama isagoo caadi u qaba oo ilmo ay u leedahay ayay dhimatay, gabadha ka yaraa la siinayaa. Marka beelaha Soomaaliyeed qaarkood xaggooda dhaqanay ka tahay, qaarna dhaqanka ma aha, waa hadba sida markaas dhaqanku. Laakiin dhaqanka guud ee Soomaalidu xiskiinta waa la isla wada yaqaanaa. Waa markii gabar nin ka dhimato gabadha ka yar la siiyo. Haddii gabadhaas ka yar loo waayo waxaa la siiyaa mid in adeera, haddii la waayona mid kale oo qaraabada ayaa loo doonaa. Gabar la-aan lama dhigo ninkaas. Sidaa darteed marka waa xiskiintu noocaas waaye.
Nin noocee la siiyaa marka xigsiinta?
Xisiinta nin waxaa la siiyaa laba gabdhooda wada dhalatay ayaa mid la guursanaya. Midii la guursadayaa ninkii ka dhintay. Markuu ka dhinto gabadha ku xigtaa la siiyaa, iyadoo loo eegayo gabadhii hore ilmihii ay dhashay inay habaryar maadaama ay u ahayd ay haddana hooyo u noqoto, oo macnaha xanaanada ilmaha ayaa loo eegayaa markaas. Ninkii gabadha ay ka dhimataa la siina.
Hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahay.
Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahaba. Gabadhu marka ma diidi karto, dhaqan waayo. Haddii ay diiddo gabar kale loo raadinaya.
Hadda dhaqankaas halkuu ku dambeeya?
Hadda dhaqankaas ma aad maaha wax shaqeynaya hadda, ama waa yaryahay ama hadda waa baaba-ayba. Sababtay tahay ama waalidka, waayo noloshii hore hadda lamid maaha. Waxaa waaye casriya noqotay, magaalaa la yimid, waa la reer magaaloobay. Marka waxaa laleeyahay gabadhii hore maadaama ay dhimatay gabadhian lasina anu ma rabay leeda hadday rabto. Hadda nin weynuu noqday, gabadhagina waa gabar yar, marka nin oday anu ma rabay leedahay. Marka waxaa diidmada dumarka ayaa keenaysa in hadda uu meesha ka baxayba ama meel meel dhifa uu ka jiro. Marka
Bal ka waran qiso ku aadan sheekadaas, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaa jirtay nin oday ah ayaa wuxuu doonay reeru gabar ka doonay. Gabadhii markuu reer ka doonay wuxuu yidhi gabar kasta anugu ma rabo, yidhi, waxaan rabaa ciddaas iyo ciddaasaan gabar ka rabaa. Waa u tegey, gabaraa idinka rabaa yidhi, 10 halaadoo geela keenaa la yidhi. Geeliiuu dhiibey. Geelii markuu geeyana gabadhi waa lagu soo daray. Gabadhii markii ay joogtay dhowr bilood markay joogtay ayay taraq soo qaadatay gurigii ninka oo xataa qori u dhex yaallo ayay taraq ku dhejisay isagoo gubanaya. Aa dadku maagan kusoo yaaco damiyo. Markaa iyadana waa iska baxda. Xabaddii qorigii xabaddiisiyaa dhacaysa oo qarxaysa, waa loo dhowaa waay. Kabacdina sidaas gurigii ku gubtay. Ninkii ayaa yimid. Ninkii markuu yimid ayuu raadiyey. Markuu raadiyo wuxuu ka daba tegey iyadoo cid u soo hoyata. Markaas meesha reerkeedu jiraan iyo meeshan hadda ay ka tegeysana waxaa u dhexeeya masaafo dheera udhexaysa.
Marka wuu soo celiyey, markuu soo celiyey yidhi, haddaad baxayso anigaa ku wadaya, aniga ayaa ku wadaya. Markaasaa la yidhi raac. Waa kaxeeyey, odaygii dhalay u geeyey. Wuxuu yidhi gabadhan shalam igu dirteen? Haa. Gabadhaadii waa tanaa yidhi, waxay samaysay weydii. Markaasuu maxaa samaysay? Gurigiian soo gubay tir, qori ku dhex jirana waa ku gubtay. Marka wuxuu yidhi gurigii iyo qorigii aan rabaa yidhi, wax kale kama rabo, wax kale aan u sheeganayo ma jirto. Markaasuu yidhi saas miya? Haa. Gabadhiina waa yidhi saas ma yeesha? Haa. Saddex dalaaqa ku yeeriyo yidhi. Gabadhii ka yareed u soo qabtay, markaasuu ku daray, isuu yidhi wado. Mujeedaa waa xiskiin. Marka gabadha ama qalad ha gasho ama yeeligelin, hadday marka tan waxa tusaale tahay gabadhii oo qalad gashay oo ninkii laga furay gabarh kale la siiyey, haddii ay ka dhimatana sidaasoo kale ayaa gabadha loo siiyaa. Marka sheekadaasaa jirtay.